Maalintii 25-kii dagaalku dhacay ee meesha la qabsaday Gooja Cadde, maalintii ku xigtay iyo maalintii saddexaad, 26kii baan marnay meesha. Aan arkay ilaa eriyadii ciidamadu fadhiyeen. Wax allaaleeyo wix meel saa qori haddaad kor u tuurto dhulka u dhacaya ma jireen. Waxaa isugu soo ururay wax allaale wixii xoola ahaa, wax allaale wixii dad ahaa ee intaa ka maqnaa, iyagoo markaa sabab ka dhiganaya dee maadaama ay intaa ciidamadu deganaa cidina daaqin dhulkii, dhulkiina uu yahay dhul baada, dabadeedna ay dadku aada u yimaadeen. Innaga lafdhabarta waxaa inoo ah dhaqaalaha, innaga xoolaha inoo ah. Xoolihii markaa laba sababood buu u saameynayaa. Wuxuu koowaad u saameynayaa waa marka koowaad dee sidaa ay khatarta dadkaba ugu tahayba iyagana ugu tahay u dhamiye. Waa dhibaatada uu caafimaadka u geysan karaa inta badan waa post disaster. Waa inta badan waxa wey waa marka dhibaatadu dhacdo kadib baa caafimaadku inta badan usoo ururaya. Pre ma jiro, waa hadduu jirana wuu yar yahay, laakiin innaga waynu u gudbinaynaa. Waxay ahayd hadda way dhaaftay. Waa maalintaa dee anigu aad baan shock ku noqday shacabkii markii loo ogolaaday meeshii. Anigu maalintii koowaad iyo labaad iyo ma tegin, maalintii saddexaad baan tegey Gooja Cadde, ma tegin. Waxaan idhi meenadu kole moogtahay. Marka waxaa dhacday, waynu aragnay xitaa dee 40 caruur ee la labana waaba dhintay, labadii kalena kolley inay dhaawac soo gaaray. Waa kow. Kuwo badan baynu arki doona, Ilaahay inaguma keenay ee kolley meesha ku aasan baa la arki. Marka in laga taxadiro oo dadka la wacyigeliyo. Labo, sababtoo ah dee inay maalintii koowaadba inay karantiin wax la yidhahdo sameeyaan, dhulkaa lama garaan ka dhigaan wixii dagaaladu ka dhacayeen oo dhan ilaa laga baarayo bay ahayd. Waa maalintaa dee anigu aad baan shock ku noqday shacabkii markii loo ogolaaday meeshii. Anigu maalintii koowaad iyo labaad iyo ma tegin, maalintii saddexaad baan tegey Gooja Cadde, ma tegin. Waxaan idhi meenadu kolle moogtahay. Qaybtayada caafimaadku waan laga wada hadli doonaaye in loo diyaariyo qofka maaragtay. Runtiina dad badan baaba u baahan magaalada jooga baa u baahan. Waxaad arkaysaa hadda xabad bararara mid sanka xabad kaaga furaya moogtahay. Waa soo koobaynaa. Dhowr waxyaalood baa ugu muhiimsan ay keeni kartaa hubka haraadiga leeyahay. Yaraan aan markaan isku soo ururiyago hay hoos yimaadeen saddex waxyaalood oo ah economically, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan, bulshada lafteeda uu saameyn ku yeelanayo. Caafimaad markaan idhaahdo, dhaqaale ahaan, waxaa laga yaaba in dadku aada ula yaabaan. Innaga 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dagaal ka soconayay Laascaanood gudaheeda qura maahe, waa ilaa nawaaxiga u dhow oo ay ciidamaduna aada u fadhiyeen. Maalintii 25-kii dagaalku dhacay ee meesha la qabsaday Gooja Cadde, maalintii ku xigtay iyo maalintii saddexaad, 26kii baan marnay meesha. Aan arkay ilaa eriyadii ciidamadu fadhiyeen. Wax allaaleeyo wix meel saa qori haddaad kor u tuurto dhulka u dhacaya ma jireen. Waxaa isugu soo ururay wax allaale wixii xoola ahaa, wax allaale wixii dad ahaa ee intaa ka maqnaa, iyagoo markaa sabab ka dhiganaya dee maadaama ay intaa ciidamadu deganaa cidina daaqin dhulkii, dhulkiina uu yahay dhul baada, dabadeedna ay dadku aada u yimaadeen. Innaga lafdhabarta waxaa inoo ah dhaqaalaha, innaga xoolaha inoo ah. Xoolihii markaa laba sababood buu u saameynayaa. Wuxuu koowaad u saameynayaa waa marka koowaad dee sidaa ay khatarta dadkaba ugu tahayba iyagana ugu tahay u dhammaanaya. Waa ta labaadee, hubkan laftiisa chemicalka uu keeno ee uu dhulka gelayo, xoolaha dhowto marka roobdo ama wax keena dhibaato u geysanaya xoolaha, oo waxaa laga yaabaa dee xanuuno iyo dhibaatooyin aynan weli hadda anticipate garaynba inay ka soo baxaan. Marka taa lafteeda dhibaato u geysanaya dhaqaale ahaan. Marka dhaqaalaha halkaasuu inaga saameynayaa. Wuxuu kaloo leeyahay caafimaadka. Caafimaadka markaan soo yaro koobno, inta badan waxa weeye waa dhibaatada uu caafimaadka u geysan karaa inta badan waa post disaster. Waa inta badan waxa weye waa marka dhibaatadu dhacdo kadib baa caafimaadku inta badan usoo ururaya. Pre ma jiro, waa hadduu jirana wuu yar yahay, laakiin sidaa uu sheegay waxa weeye waa kadib marka disaster ku dhaco ama wuxuu qarxaan ama wuxuu dhacaan unba caafimaadka ay saameyn ku yeelanaysaa. Dagaalku sidiisaba marka uu dhaco dunida ama meel walba.
Inagu ma evaluate garayno, sababtoo ah waxaynan lahayn meanskii lagu evaluate garaynayey. Ta kale, waxaan u haysanaa ninka wax dilay oo aad u dagaalka waxlaaya inuu nin fal fiican oo geesi baynu u naqaana. Markuu dagaalka laga soo baxo, arkaysa nin dad iska marinaya xabad. Waxaa laga yaabaa inuu dee xanuunsanayaba oo xoogaa dagaalkii uu ku jiray uu dhibaato ka soo qaado. Mar walbana way dhacdaa. Hadda Maraykanku meelaha dadka ugu tababaran yihiin ciidamadooda, markay meel ka dagaalamaan, markay soo noqdaan, dhibaatada ugu weyne ku dhacda waxa weeye PTSD wax la yidhaahdo ama post traumatic stress disorder oo ku dhacaysa. Marka qofka miinadu ku dhacday, dee taa halis buu yahay inuu psychological qofka dhibaato soo gaadho. Waxaan jeclaan lahaa laftooda inaan ra'yi ku kordhino, sababtoo ah dee inay maalintii koowaadba inay quarantine wax la yidhahdo sameeyaan, dhulkaa lama garaan ka dhigaan wixii dagaaladu ka dhacayeen oo dhan ilaa laga baadhayo bay ahayd. Meelaha way ka tageen. Waxaan la warmaad sugtaan aanu ra'yiga idinku darsane. Marka laakiin innaga waynu u gudbinaynaa. Waxay ahayd hadda way dhaaftay. Waa maalintaa dee anigu aad baan shock ku noqday shacabkii markii loo ogolaaday meeshii. Anigu maalintii koowaad iyo labaad iyo ma tegin, maalintii saddexaad baan tegey Gooja Cadde, ma tegin. Waxaan idhi miinadu kole moogtahay. Marka waxaa dhacday, waynu aragnay xitaa dee 40 caruur ee la yidhi labana waaba dhintay, labadii kalena kolley inay dhaawac soo gaaray. Waa kow. Kuwo badan baynu arki doona, Ilaahay inaguma keenay, ee kolley meesha ku aasan baa la arki. Marka in laga taxadiro oo dadka la wacyigeliyo. Labo, in demining hay-adahan international dowladda la sameeyo, demining la sameeyo oo intan banaanka urursan qura maaha la raadiyo kuwa godadka ku jira, la raadiyo meelaha qodmeen oo demining areadaas oo inta la xidho ay ciidamaduna ay meesha loo adeegsanayo amniga laamaha amniga samaynayo. Caafimaadka markaan soo koobo, waqtigi baa inagu kooban. Caafimaadku psychologically way iska sahlan tahay. Wuxuu u baahan yahay uun maaragtay meel qaybtayada caafimaadku waan laga wada hadli doonaaye in loo diyaariyo qofka maaragtay. Runtiina dad badan baaba u baahan, magaalada jooga baa u baahan. Waxaad arkaysaa hadda xabad bararara mid sanka xabad kaaga furaya, moogtahay. Marka waxaan u malaynayaa waxaan u baahan nahay rehabilitation center oo ah dadkii lagala taliyo oo qof kasta ya consult ha oo counseling centers oo psychological counseling centers. Dunida qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtar psychiatrist ah. Innagu waxaan u haynaa cayb haddii tirahda psychiatrist ma tagaysa, cayb ay u haystaan, moogtahay. Laakiin qof kasta wuu u baahan yahay. Markaad Yurub tagto, qof waxa koowaad waxaa lagala tala haddii xoogaa dhakhtar psychiatric, dhakhtar GP ma leedahay? Ha, psychiatric maya, samayso isagana baa lagu odhanaya. Runtiina dad badan baaba u baahan, magaalada jooga baa u baahan. Waxaad arkaysaa haddii xabad bararara mid sanka xabad kaaga furaya, moogtahay. Marka waxaan u malaynayaa waxaan u baahan nahay rehabilitation center oo ah dadkii lagala taliyo oo qof kasta ya consult ha oo counseling centers oo psychological counseling centers. Dunida qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtar psychiatrist ah. Innagu waxaan u haynaa cayb haddii tirahda psychiatrist ma tagaysa, cayb ay u haystaan, moogtahay. Laakiin qof kasta wuu u baahan yahay. Markaad Yurub tagto, qof waxa koowaad waxaa lagala tala haddii xoogaa dhakhtar psychiatric, dhakhtar GP ma leedahay? Ha, psychiatric maya, samayso isagana baa lagu odhanaya.